Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Habeen wanaagsan baan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhowaada, waa Gurmud Qaran iyo mar kale Gurmud Qaran 2020, insha Allahu tacaala. Soo raaca wixii hadda ka dambeeyo. Inta badan halkaas ayaa warbixintii u dambeysay oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah, halkaas ayaad kala socon doontaan caawa iyo Rooble iyo Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Sidaad la socotaan, Qoorqoor Rooble in badan buu la hadlay, wax buu u sheegay siyaasaddan, wax badan buu ka waaniyey Rooble inuu noqdo, yacni hadduu Ilaahay ku roon yahay, siyaasaddan yacni jahwareer siyaasadeed baa ku habsaday. Xaqiiqdii caawayto Madaxweyne Qoorqoor shalay ayaa waxaa u yimid Rooble odayaal beelweynta Sacad ah oo runtii Qoorqoorna soo arkay una sheegay cilladda ra-iisul wasaaraha uu leeyahay inuu yahay nimaan hadal maqlin, maslaxadiid ah, dantiisi aanan aqoonin, dantimoogaa la yidhi mara duuga horteedu dhammaadaa. Beesha Sacadna Qoorqoor runta u sheegay ee ninkan walaalkay ah waa nimaan gar qaadanaynin, waa nimaan hadal maqlaynin, waa nimaan ogeyn waxa uu hayo wax la wada leeyahay inay yihiin Soomaali oo dhan inuu ra-iisul wasaare u yahay. Hamigiisii Rooble ma dhaafsasina buu yidhi qabiilka aan ka dhalanay markii la yidhaahdo kursiga Rooble ku fadhiyo kursi Habargidir maaha buu yidhi, Soomaali oo dhan ayaa kursigaas wada leh. Rooble walaalnimaan ula hadlay buu yidhi, ehelnimaan ula hadlay buu yidhi, toolnimaan ula hadlay buu yidhi, saaxiibtinimaan ula hadlay buu yidhi. Hadalkayga waxaa kaaga qiimo badan buu yidhi Alcadaala iyo wiilal yar yar ah, macallimow iyo dadka noocaas ah ayuu hadal ka maqlaa buu yidhi. Anigii oo madaxweynihii Galmudug ah oo hadduu Ilaahay kuroonay deegaankaas maantayto ninka ugu sarreeya aan ahay, taladeedu wuu diiday buu yidhi, waana qaban waayey buu yidhi, hana ha iisoo sheegin buu yidhi. Xaqiiqdii abti sidiisaba waa hooyo naaskeedii oo aan aano lahayn waay. Hooyo naaskeeda aanan dhiiqayn waa abti. Habaar abti qof ku dhaco, abti dayo qofka markuu ku dhaco, xaqiiqdii talaa gacanta loo geliyey, laakiin tuku noqday. Tukaha waxaa la yidhi calafku caano ku cab, calafku caano ku hela wuu qabaaye, laakiin calafkii uu ku cabbi lahaa ma qabaanee tukaha. Rooble tuku noqday. Xaqiiqdii ra-iisul wasaaraheeni waaye, aflagaadii waxba nagama mudno, laakiin sida waaqicaadka xaaladaha dhacay iyo qaabkay wax u dhaceen baan rabaa ummadda inaan u suureeyo. Laba nin oo Soomaali ah oo maamul goboleedyo ah oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaqooyinkooda intay ugu soo tageen bay u imaadeen. Rag aqoon buu noqon waaye. Waxyaabaha tallaabooyinka u qaaday waxaa ka mid ahaa raggaasoo midna Turkiga safar ugu yimid Cabdicasiis, ninka la yidhaahdo Qoorqoorna gobollada dhex laga keenay, iyo generaalkii halyeyga ahaa ee Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid oo gogashii ay fadhiyaan ayaa baabuuro si dhuumalaysi intuu ku qaatay ayaa wasaaraddii amniga tagay, agaasimayaashii dadkii meesha joogu ku qayliyey, kitaab raadihii uu yidhi 30 jir oo 30 milyan haysto meesha iyadaa ku soo dhaariyey. Ma garat? 30 jir oo 30 milyan haysto yaa.
Runtii arrintaas ayada ahayd waxay ahayd arrin la yaabay ahayd. Caaw wuxuu u hoyday, raalla gareeyey, ku dul ooyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kana codsaday: "Farmaajo ii geeyaaye, ar Farmaajoha lii geeyo, car Farmaajoha lii geeyo." Ma garat? Laakiin heshiiska waxbaa ka dhiman. Lafta Gareen oo aan la raalla garaynin, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aan Rooble u hooynin, ilbaabka Farmaajo lagama galaayo. Anaa diiday. Farmaajo ilbaabkiisii lagama galaayo, ma loo tagaayo, waa diidnay. Waa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen loo yeeraa, la raalla gareeyaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dana gaar u ah u joogay dalka Turkiga ayaa intuu diyaarad ka soo raacay Turkiga habeenkii oo dhan soo socotay. Qofkii Turkiga ilaa iyo Xamar dhexdooda diyaarad raacay baa fahmi karo daalkeedii. Ayaa isagoon qabaysanin, dharkii diyaaradda ugu soo degay oon iska bedelin, ayaa Rooble guriga ugu tagay. Uu yidhi qiimeeyey Cabdicasiis Rooblow, tani arrin NGO ma aha baa layidhi. Tan ma ahan ILO loo shaqeeya ma ahan. Tan ma ahan UNHCR ma ahan. Tan ma ahan Norwegian Refugee Council ma ahan. Waa arrin Soomaaliyeed baa layidhi. Ka joog baa layidhi. Tala walaal diidaa layidhi, turantura u dambeyn. Tala walaal diidow, tala walaal qofkii diido turantura u dambeynaysa. Maxaa Ilaahay qadaray? Maamul goboleedyada waxaan ilaalinaynay oon ka ilaalinaynay Rooble. Ma ogaateen karaamada Soomaaliyeed inaan annaga aan ku difaacayno? Yaan ilaalinaynay? Dani baan ka ilaalinaynay. Siciid Cabdullaahi Deni jeerta ooman ayaa waxaan ka ilaalinaynay in uu u gacan galo Rooble, ya oo loo yaro la yidhaha isagoo ra-iisul wasaarihii ahaa: "Adeer maan waa kaa tashanay, shirkan shaqo kuma lihi." Tan Soomaaliyeedna nin maanta tusheergaray barnaamijka, nin talo Soomaaliyeed waxba lagaama weydiinayo. Maadaama Soomaaliya aan talada waxba lagaa weydiinaynin, qabiilkaagii baad u biishubatay. Soomaalina wax qabiil jeebkiisa ay gasho way ka weyn tahay. Sidaas daraaddeedii talada Puntland iyo tala Koonfur Galbeed iyo tala hadduu Ilaahay kurooyin federaal iyo tala maanta wax lagaa weydiinaya ma lahane. Qabiilkaagii haddii aad u go'day, qabiilkaaga un ku ekaaw. Rooble beel ahaan beesha Sacad buu ka dhashay. Suldaankii beelweynta Sacad markii Qoorqoor u warramay, wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Rooble u yimid. Rooble wuxuu yidhi: "Aniga Farmaajo waa qaban karaa anoo Sacad ah oo beelweynta Sacad suldaankeedii ah. Farmaajo nin gob ah waay, waa qaban karaaye, laakiinse adiga yaa ku qaban kara?" Buu yidhi. Haddii Lafta Gareen walaalnimo kuu qaban waaye, Qoorqoor walaaltinimo kuu qaban waaye, Mahdi Guuleed walaaltinimo kuu qaban waaye, Mursal walaaltinimo kuu qaban waaye, Muudey walaaltinimo kuu qaban waaye, adiga yaa ku qaban kara buu yidhi. Ya qof walbo wixii maslaxa ah la soo gooy, ninkii diidanaabaad ahayd baa lii. Sheergalay barnaamijka, gaarsi ummadda Soomaaliyeed, nin walba gurigiisa uu gey. Aafooyinka ra-iisul wasaaraha soo martay, arrimaha noocaas oo kale habaar abti baan ku tilmaami karnaa anaga. Ra-iisul wasaaraha si kal ilaab ah ayay usoo koriyeen reer abtiyaashiisi. Waa tii reer aabayaashiisi ay dhaheen: "Ninkan Habargidir Sacad ma baahan, waa lehelow." Ayagaa yidhi, aniga maana dhihin. Sheeqal waaye ayagaa yidhi. Markay ku leeyihin waa sheeqal waaye, wiil waa abtigii, gabar waa eedadeed. Ma garat? Maantana hal nin oo reer abtiyaashiisii ah oo ilbaabkiisa u furan ma arkaysid. Maalmaha markuu fadqaladii sameeyey ra-iisul wasaaraha, maalmaha markii talada ay ku xumaatay, maalmahan markii yani muxuu ahaa qaaday stressfobi, ra-iisul wasaaraha markaasuu la noqday haliyey bay dhaheen. Ila anag Stockholm, Sweden baan ka wada imaanay. Sweden fadhi ku-dirirkeedii maalin walba waxaa dhaco halkaanaan kala socda. Odayaasha Sacadka ah Iyo odayaal sheeqaal markay meel isugu imaadaan, xaqiiqdii waagii hore waxay ku caan jireen wiil waa abtigii lehelow waay, naga mid maahan, dad maahan, nacas weeye, saan weeye aa la dhihi jiray. Laakiin maanta markii qarannimadii Soomaaliyeed inuu burburiyo ra-iisul wasaarihii qarka u fuulay, asigoon dhab maanaa asigoon maskaxdiisa aysan ka imaanin, laakiin maskaxyo kale la saaray, la khalday, cadow baa khalday ra-iisul wasaaraha, cadow. Sababtoo ah qofka markii xil noocan oo kale loo dhiibo, waxaa la rabaa afar maskax inaad yeelato. Afar maskaxdood baa la rabaa. Maskaxdaad inay afar meel ay satellite ay kaga xiran tahay adduunyadu. Meesha caalamka waxaa waay maskaxa la macaamisho waa inaad heli kartaa. Cadowga dalka maskaxa aada ugu hortagtid inaad heli kartaa. Maskaxa qarannimadaada, dowladnimadaada ugu adeegtid inaad heli kartaa. Maskax oo shacabkaagi qulubtooda ku ilaalin karta waa inaad heli kartaa. Intaba ra-iisul wasaaraha dhammaantoodii fiyuusidii baa wada gubtay. Xaqiiqdii wax badan oon ognahay baa jiro, ma sheegayno. Annaka wax baan ognahay, wax badan baan la soconnaa, goobjoog baan nahay, wax badan baan aragnay, waxyaaba aan la yaabaan aragnay. Haddaba ra-iisul wasaarihii sheergarey barnaamijka caawa arrintiis waxay kusoo gebagabowday: Qoorqoorow, iga raalli ahaaw, laakiin walaalow macaanow, Xundubey Facebook buu igu ayaan laigu soo celinin. Ya taas naftirkeeda waa ka gembiisanaynaa, iska daa, waa ka gembiisanaynaa midaas. Hataa xaaladdu waxay maraysaa Farmaajo ha lii geeyo, Farmaajo ha lii geeyo, ma garat? Laakiin arrintaas go-aankeedii ma aha mid madaxweyne Qoorqoor keligiis qaadan kara ma aha. Bulshaweynta Soomaaliyeed quluubteedii dhaawac weyn baa gaaray. Kalsoonida burburta waxay lamid tahay dhalo jabtay bay lamid tahay. Dhaladu hadday jabto, kalsoonidu yaa waa dhalo jabtay, dhalo jabtayna ma kalanto. Ra-iisul wasaare Rooble ummadda uu asaga dulmiga ka galay, ummad buu dulmiga ka galay. Maanta waxaa loogu fadhiyaa xuquuqdii Fahad Yaasiin baa laga rabaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, amiirkii ummaddan Soomaaliyeed ee qeybta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Ya ra-iisul wasaaraha sooma ahayn ninkii Macallimow markii diyaaradda laga hor istaagay yiri nin muwaadin Soomaaliyeed ah dalka meeshuu doonu tegi karaa, meeshuu doonu mari karaa, lama celin karo. Ra-iisul wasaaraheeni maxaa ku kalifay dowlad aan dowladdiis ahayn inuu codsi u dirso, uu yidhahdo ninkaas ha layga celiyooy, ya Fahad Xamar yuusan imaaniney, Fahad ha layga celiyo? Maxaa ku kalifay ra-iisul wasaaraheeni? Ya mar waa abtigii, inuu abti u yahay baa loo sheegay, waalid buu u yahay, weligiis ma dulminin, dulmigiisina raalli kuma noqonin. Ya maxaa ku kalifay inuu Imaaraat iyo cid allaale ciddii mercenaries ah, ya mercenaries inuu la kaashido oo Fahad Yaasiin shalay markuu asiga ku soo degay meesha la yidhaahdo Jabuuti, dabayl qabow ayaa soo gashay Muqdisho. Ilan Jabuuti waa Soomaaliya. Ya dalkii nabad buu noqday, social media nabadgelya laga helay. Ilan inta boodbood iyo baqbaq waxaa jirtay intuu asaga Turkiga joogay. Turkiga intuu joogay ayaa boodbood iyo dhibaato jirtay. Fahad markuu Jabuuti soo gaaray, wuu imaana iyo ma imaanaya, diyaaradda daaragti way laabanaysa, wuu soo noqona, wuu soo degaa, wuu imaanaa. Tigididaa la wada goostay, hoosa laga wada dusay, waa la dusay. Hahay, dalkii waa cidlo. Habeen dhawaad baan idiin sheegay waddankii inuu cidlo yahay. Ya xaraash qaran Ama cid walbo arrintan kiisaskan ku lug lahaa, dhammaantood waa la kala cararay. Ya dalkii runtii baa hartay, xaqii baa dalka ku haray. Qul ilxaq walow kaana muran. Ya xaqii ayaa dalku ku haray. Ra-iisul wasaarihii ilbaabkiis qof ka soo galaa la waayey. Wasiiradii kalsoonidii bay kala laabteen. Wasiir walbo, agaasimo kastaba, ra-iisul wasaare awooddaada hoosa loo dhigay. Ma garat? Ya airport hadduu noqon lahaa, meel walbo, ra-iisul wasaare awooddaada waa la dhimay. Waa sax waay, waa la dhimay. Ma garat? Sharcigii baa dhimay, dastuurkii dalka ayaa awooddii hoos buu dhigay, awooddii hoosa loo dhigay. Ya maadaama awooddii hoos loo dhigay, marka agaasimaan ka amar qaadanaynin, anigoo gurmud qaran baana ka amar qaadanaynin, saraakiishii ciidankii baana ka amar qaadanaynin, qof bini aadam oo ka amar qaadanaya haba yaraata ilaa maa walaayadii dib loogu soo celiyo, wallaahi kama amar qaadanayn. Xaqiiqada idin sheegi, kama amar qaadanayn. Cid u taliyo ra-iisul wasaaraha haba yaraatee ma jirto. Khayr Allah siiyo. Aniga xumaaniga ma ahan, duulaana kuma ihi, laakiin waxaan raacayaa mar walba dastuurka dalka. Ma garata? Dastuurka dalka ayaan raacaya. Maxaa yeelay waxaan waa wax yacni dastuurka ku ogolaanaya, waa inaad aniga i xukunto oo aad ii taliso oo aad warkaaga aan maqlo. Dastuurkaasa igu hogaaminaya dalka. Haddii mar dastuurka yidhaahdo maya, khalaas, hoosa loo soo dhigo. Ma garata? Nin rabbiya sir dib loogu celiyey kabiir dugsi ma ka noqon karaa? Ya kabiir ma noqon karaa nin haddii oo isagoo maraayo meesha la yidhahdo Suuratu Yaasiin dib loo soo celiyo, la yidhahdo Birabinaas hadda kasoo bilow oo qur-aankii waad khaladay? Qofkaas asaga aha caruur qur-aankoodii iyo diintoodii masixi karo. Kaas oo kale ilmaha wuu lumin. Sidaas daraaddeed marka ra-iisul wasaare Rooble dib baa loo soo celiyey, dib baa loo soo celiyey. Taas annakana waxa waaye midaan anaka asagaa isu qisday, wax asaga shaqaystay waay. Inta ka dhac, inta ka dhac, waa yaabnay. Yaa fidnadii ugu horeysay intay ka bilaabatay? Kenyan aada arkeeyi, annaka xiriirkeena waa xun yahay, ka joog. Maya, waa baxa wiif. Masalan aada arjoog, maya, wiif. Haye, ya intaad meesha kale Ingiriiskan aada, war ka joog, may, wiif. Haye, maxay dhashay maanta? Waxay dhashay intaasoo dhan dowladdu waa fiirinaysa, kaada badan waa loo gogol badiya. Intaasoo dhan xaqiiqdii ergadu waa isdaba socotay. Dadka wax u sheegaayo ahlucilmi wal caqdiga ah way isdaba socdeen. Rooblow, taas meesha iyada jidkaama jiro. War anakiyo Kenya xiriirkeena waa xun yahay, alaaqaad wanaagsanna ma dhex yaallo, waa cadowgeeni, doorashadeeni baan ka ilaashanaynaa. Walaalow joog. War maya, war maya. Ilaa intaas oo heer la gaaro heshiisi qarsoodi baa la galayaa in la yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku xigay? Maamul goboleed oo dhan soo baxa, Sacuudi Arabiyaan aadaynaa. Hayee, Sacuudi Arabiyaan aadaynaa. Indhaha laga fiirinayo. Waa tii markii dambe Sacuudiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ay joojisay bay ahayd. Waxaa kasii daran kiiskii riwaayaddii Ikraan Tahliil, riwaayaddii yaabka badneed oo markii ninkii lagu tuhmaayo la yidhi gabadheeni xaggiisay ku maqan tahay la yidhina, uu garoonka diyaaradaha Jabuuti Alxaaji Xasan Guuled Abtidoon uu tarasa ku soo noqday, af labadiis la wada dhawaaqay: "Aar naga celiy, yuusan imaanina, joog, ar joog, joog." Su-aashaa idin weydiinaya Soomaaliyay, qof hadduu dembiili yahay, dembi galo, goobtii dembiga maxkamadiisii taalay ma imaan karaa? Ya qof dembiile ah, for example, jaakadan hodani aan wataa nin tuug baaba xaday. Tuuggaas gurigayga mu ku soo aaday? Jaakadan kuma soo aadayo. Waa inuu dhuntaa oo baxsadaa. Ya waa inuu dhuntaa.
Soo qaadan karo waa bentis. Haddii marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah, ya haddii uu dembiile ahaan lahaa, Ikraan Tahliil kiiskeedii uu ku lug lahaan lahaa, intuu soo dhuufo Xamar ma soo aadi lahaa? Ya soo dembiilaha inuu asaga markaas ayada ah inuu isqariyo, maxkamaddii ka dhuunto oo baxsado oo aan la arkin bay ahayd. Bilcagsi waxaa dhacday AMISOM in lala hadlo oo la yidhaahdo: "AMISOMey, Fahad yuusan noo imaanin." Haye, Jabuutiyey, Imaaraad la hadal. Ninkii waa soo socda, maadaama dhiilka Ikraan ku wada jirnay. Ismaaciil Cumar Geellow, ceebtan keligay ani ima koraysee, ceebta meel walbay gaaraysaa, ninkaas hala qabto. Ya hooyadii gabadheeda maqneed habeen madow tigidkii ii jara, intuu asaga hawada kusoo jiro, diyaaradda 5ta saac imaan rabto ka hor tigid halii boobsiyo, indhashareer isiiya, qayladhan waa wareey. Intee ka baxday maamadii? Aawe Mahad Salaad? Aawe tu aaday Cabdiraxmaan Shakuur? Kiiskii intuu ka dambeeyey yaa war ka hayo? Riwaayadii aawe? Ya wixii oo dhan Fahad markuu soo degay barakadiisii oo dalka soo gaartay oo markuu imaaday, ya markuu Xamar soo galay, Jabuuti markuu soo galay, ummadda hadduu Ilaahay kuu roon yahay naqaskii baa ku xirnaa, naqaskii baa furmay, ya cudurkii oo dhan baa baxay markuu magaalada soo galay. Allahu akbar. Ya may fahamta warkeyga? Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, Ra-iisul Wasaare Roble caawa Qoorqoor buu apologize gareeyey, laakiin ka gurmud qaran ahaan inuu aniga nafsad ahaantaydii inta dhibaato talooyin ani aan bixiyey oo aan social media u marsiiyey, kow iyo laba lama dhihi karo. Hadduu nin abaalgala u yahay, tan inay ku dhacayso horeyna waan ugu digay aniga, ya laakiin in Farmaajo u tago, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed loo geeyo, dhowr shuruud baa ka xiran. Kow, waa inuu wacaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa inuu imaadaa, ma garat? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Xaaji Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa inuu imaadaa. Labo, waa inuu TV-ga intuu istaago, ummaddan Soomaaliyeed yuusan is adkaynin, raganimo waayo markaad khaladkaaga aad qirato in la qalday, caruur yar yar oo aanan meel wax geen karin, qalbigoodii qalbi caruur ah, qabyaaladii ku barbaaray, qabiil inuu wax taraayo mooday. Ilmaha yaryarka ah qabiilkii bay ku dhex dhasheen, qabiilnimadii bay kusoo koreen, qabyaaladii baa lagu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay kusoo dhex koreen guri aan ayaga lahayn, hanti aan ayaga lahayn, wadda yah wixii baa de kuwiibaa marka waxay noqdeen la taliyo u noqdeen, ma garat? Kuwii taladoodii buu qaatay. Waktigii aniga haddana halkaan jooga waxaa laiga soo hanjibayaa halkaas iyo Afrikada Galbeed meel walba, ma garat? Noloshii hore in la nool yahay bay u maleeyaan, qabiilki inuu waagii hore inuu karaamo leeyahay bay moodaan. Wal qabiil meeshan wafankuulo qabiilka karaamo malaya, ma garat? Dalkan Soomaaliyeed xaqiiqdii qarannimo dadka dagaal iyo qabiil iyo yaaqoomi waa laga daalay, cid u socota ma laha. Qofkii maanta durbaan qabiil tunto isigay u gaar tahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha inta badan waxyaabaha wax ka khalday, siyaasaddu barashay u baahan tahay. Laakiin maanta ra-iisul wasaaraha waxaan isdhihi karnaa maanta wax buu bartay, casharo fara badan buu akhristay, sidii hore ma aha. Maanta inuu ilbax noqday baan u malaynaya, inkastoo haddeerta hataa aafooyinka ay jiraan. Aafooyinka jira waxaa ka mid ah wakaaladii wararka soona ilaa hadda wuxuu dhihi laayahay agaasimaha TV-ga iyo ragga ka hoos shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu dhihi laayahay TV 4.5 baa lagu leeyahay, joojiye waxaad wadaa. Intaasuu dhihi laayahay. Intaas inuu dhaho waa u muhiim. Caawa wakaaladii wararka soona iyo TV-ga qaranka waxaa laga saaray Habraaci doorashooyinkii reer waqooyi baa laga saaray, waa la dhiliidgareeyey, waa kan soona waa la soo dhigay. Ma garad? Qof baa dhigo, qofna waa ka saaraa. Ya ma garad? Qof waa dhigaa, qofna waa ka saaraa. Oo waxaan la yaabanahay wa ya qof baa dhigo, midna waa saara, mid waa dhiga, mid waa saara. Ya waa famta soo ma? Laakiin waa waxaan la yaabno waay, waa yaabanahay, waa hee yaabanahay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ciyaalka la hadal, caruurta la hadal. Ra-iisul wasaare, caruurta la hadal, waa ceeb, waa wax laga xishoodo, waxaan waa dan guud waay. Dad badan baa daadka qaaday, dad badan oo tiimkan qarannimada aan isla wadwadnay. Maanta keli uguma horeyso in dad fara badan bilabo ay moodaan, bil ay moodaan. Bishu markay laba tahay gurigaagay kaa bixinaysaa, guri kalan kuma geynayso. Laakiin waan u cudur daaraynaa ay soo laabto. Waa idin jecelnahay, wax badan baad soo halganteen, dunuubta iyo hadduu Ilaahay kura aflagaadooyinka idinka dhacay, yaa wixii horay oo wanaag aad samayseen baan insha Allahu tacaalaa u qaad ayaan idinku yah kuwaas ayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Laakiin wixii aad ka dambeeyo, bal wixii aad dhigteen documentary aysan idinku noqonin. Qabiil wax ma taro, qabyaalad wax ma tarto, qarannimaa wax tarto. Ma garata? Qarannimadaa qof fahmayna waxaa ka jira Soomaaliya waqtigan xaadirka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo tiimka maantayto qarannimada daadihinayo, wax qarannimo fahmayba intaasaa ka jirto. Ma garata? Qabyaaladda iyo qurunka la iska daayo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, qur'aan baad u baahan tahay, weliba khaasatan reer abtiga qur'aan ha ku saaraan. Beesha loo bege, beelweynta loo bege inay qur'aan ku saaraan waay. Mudane ra-iisul wasaare, ka ducayso, waa iga talo. Ma garato? Waa iga talo. Beelweynta loo bege, weliba khaasatan beelweynta reer Sheeqal, Sheeqaal iyo macal ree oo Xasan, reer loo bege, ree oo Xasan, ree oo Qudub, reer Ogandirshe, dhammaan beelweynta dhexdeedii fadhiiso. Ma garat? Dhex fadhiiso, qur-aan ha ku saara. Ma garat? Maxaa yeelay xaqiiqdii sidaad kusoo kabsatid yaa siyaasadda xaggeeda saad kusoo kabsato way adag tahay, ra-iisul wasaare. Maxaa yeelay waxaa lagu dhiibay xurmaddii ummaddii oo dhan, sharafteedii baa farta lagaa saaray. Maalin cadba dhulka la dhacday, nay dhay dhay. Yaa qaar waxaan arkaya adoo dhoobo ku dhex jiray kusoo saareen. Wallaahi dhooqadii Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, dhooqadii baa lugaha lagu geliyey, dalaq musqushi baa lugaha la gashay. Ma garata? Yaa qowmi, yaa qowmi, xaggay taallaa, ra-iisul wasaare? Yaa reer hebel xaggay taallaa maantayto? Reer hebel maanta Soomaaliya waxaa laga iibin karaa soomaalinimaa, dadka laga gedi karaa, qarannimaa laga iibin karaa. Ma garata? Teeda kale Soomaaliya waa bilaayo. Ra-iisul wasaare, 30 jir 30 milyan waa fadeexad kugu dhacday bay ahayd, waa nabar aadan weligaa iyo Allaha aadan kasoo kabsanaynin waay. Waa kow, 30 jir 30 milyan haysto waa qodob. Yacni go-aanka carada adoo caraysan, xanaaqsan, adoo xanaaqsan go-aanka aada qaadato ayaa waxyaabaha noocaas oo kale maantan aad ka qoomameynayso waxaas oo kala dhasho. Markaad xanaaqdo go-aan lama qaato. Ra-iisul wasaare, waa la seexdaa, waa la seexdaa, hurdaa la iska raadiyaa, sariirtaa la tagaa, waa la tasbiixsadaa, waa la fekeraa. Hurdo iska raadi, seexo, waagaa kuu bari. Ma garata? Waxaa waaye 30 jir 30 milyan haysto, taariikh beesha caalamka waa qortay, international community ya Soomaali meel bay ku qoratay, shacabkii Muqdisho ku noolaa meelay ku qorteen, reer Koonfur Galbeed, reer Galmudug, reer Hirshabeel, reer Puntland, reer Somaliland, reer Jubbaland, yacni way yaabeen.
30 jir 30 milyan haysto, taariikhay kugu noqotay. Shaqo ka joojintii baadilka ahayd taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ayadoo markaad amarkii aada siisay oo tiri 48 saacadood gudahoodii ayaan jawaab u baahanahay aad tiri, waa lagu soo jawaabay. Ma waadan warqadda lagu soo qoray oo baratokoolaatiga ahayd? Yaa salaan kadib, ra-iisul wasaare, anigoo fariintaad soo dirtay fulinayo, arrintii Ikraan Tahliil waan caddaynaynaa bannaan si banyaal ah, khaas adiga keli kuma sheegaaye, walaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maadaama arrinta arrin xasaasi ay tahay, maadaama arrinta arrin dowlado waaweyn gacanta ku haya ay tahay, Imaaraad, Masar, Kenya, ya macal adigaba. Waxaan rabaa golaha amniga hortooda inaan ku caddeeyo maxaa lagaa hadlay. Ra-iisul wasaare, golaha amniga xubin baad ka tahay, ya golaha amniga xubin baad ka tahay, mudan ra-iisul wasaare, ma garat? Bal intaan awooddaada laguu soo celin ka hor, bal aan boobsiyo, sababta haddii awooddaada laguu soo celiyo salaad baan kuu saari ra-iisul wasaarega Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saman wadaacan. Haddaaba dariiq muslimka toosan aada soo qaadid waay, haddaad dariiqa saxda ay ugu hogaamisid, waxaa waaye saman wadaacan. Laakiin hadda intii awooddaada hoosta loo dhigay aan ka faa'iidaysto, oo aana sharcigaagiiba aanan maantayto iqabanayn aniga xaqiiqda. Yaa ra-iisul wasaare, waxaa waaye mudan ra-iisul wasaare, karaamada adiga aada lahayd Soomaali baa ku saartay, ma garat? Dastuurkii baa ku saaray, dastuurkii baa kaa qaaday. Haddii qof dastuurka wax ka fahmaya aad tahay waay. Okay, ra-iisul wasaare, 30 jir 30 milyan haysto, Fahad baan xil ka qaaday, haddana waxaan u socdaa Odowaa baan xilka ka qaaday. Haye, waxaan kasii qaaday Xijaar ka darno dibidhel taliyaan magacaabay. Dastuurkeed u siin adi aad wax magacaawdid? Ya dastuurka adiga ku ogolaanaya ra-iisul wasaara taliyi nabad sugid magacaabi karo. War dastuurkan habeenii maalin baan akrinaa min bilow ilaa dhammaad, maalin walbo qodobada maarata muxuu ahaa, qodob qodob baan u istaagnaa, u dul istaagnaaye, xaggay ku qoran tahay ra-iisul wasaare ayaa magacaabi karo taliya nisa? Taliya nisa inaadan waxba adiga dheereen sooma ogid? Waxba dheerid. Ra-iisul wasaare jamhuuriyadda tahay, waa sa shacab baa tahay adiga, asigana askari waayo. Ra-iisul wasaare, teeda kale waxyaabaha la yaab kale oo aan faraha lala gelin waxaa ka mid ah sirdoon faraha lalama galo. Waxaa laga yaabaa ragga adiga kula shaqeeyo maantayto kugula jiro madaxtooyada ama meesha xafiiska ra-iisul wasaarenimada kale, agaasimahaagii, kuwa la taliyaashaadii, inay Fahad Yaasiin la shaqeynayo in kalma adaa ogaan kara. Waxaan waa sirdoon waay. Arrimaha ciidanka lama faraha maba la gashtaba. Ra-iisul wasaare tahay, shacab baa tahay adiga, askari ma tid, shacab baa tahay, ma garata? Maadaama shacab aad tahay, mudan ra-iisul wasaare, adiga shaqadaadi maaha hawshaan. Waxaad faraha la gashay dhuxul naar ah, dab naar baad gacanta ku qabsatay. Waa markaad gashay hay-addii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed, ma garata? Aydhowi kariinka waxaa kugu dhacday, aydhowi kariinka afmaymay way, waad fahmaysaa. Baydhabo waad ka soo shaqaysay waagaad ILO aada la shaqaynaysay, adigii Injineer Madoobe waad xasuustaa, waa isla joognay xaruntii UNICEF, dhowr jeer baad noogu timid. Ya si fiican baan isu naqaana, isku waddanna waa degannahay. Waa fahamtay soo ma, ra-iisul wasaare? Marka Injineer Madoobe soo ma taqaanid? Madaxii hore ILO, ya Southern Central Somalia. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa marka, aafo waxaa kugu dhacday markii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed aada weerartay waxaadan hubin. Hubsiima halbaa la siistaa. Yaa odayba hadda ka hor gurigiisa, guri gabadhiisa ayuu usoo martiyey. Waqti dambuu yimid odaygii, gabadhii odaygeediina wuu maqanaa. Sariirtii oo nin oday ajiifu yimid.
Sariirtiisii oo oday jiifo, nin jiif u yimid. Meesha nin baa ku jiro, kaba nimeed baa meesha yaallo, dhar nin baa yaallo. Yah, markaas yah, bal fiiri aliqaa qaanig ninkaan la yihahdo meeshaan Diinsoor baan qabsan rabnaa ku yiri. Ya, waa waxyaabaha uu ku riyoodo waaya, waa riyada habeenkii waayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaqan jaahiligi weli ma baabi'in, sorry. Marka odaygii meeshan dharnimeed baa yaalee, safar buu ka yimid, toorey buu diyaarsaday. Gabadhii aabbaheeda waxaa meesha jif, hubsiima hal baa la siistaa, ma garat? Ya, ma garat? Gabadhii aabbaheeda guriga jif oo dhalay waay, mii fahamte? Ra-iisul wasaare, waxaadan hubsanin baad gashay. Aawi maamadii maalmaha riwaayadda waday? Haddii adi hataa lagu khalday oo Maamo Qaali Guhaad ay ku khaladay, maamadii intay ku dambaysay? Aawi, meel ku sheeg. Ilaan Fahad waa joogaaye, maamadii meel ku sheeg, ma garat? Gabadheedii ninkii ay ku tuumaysay waa yimide, caddeyntii baa la wadaaye. Gabadha meeshay martay iyo meesha ay gaartay iyo ciddii kaxaysay iyo meeshay ka baxday baa la hayaaye. Golaha amniga ayaana lagu hor caddaynaya. Ra-iisul wasaare, maamadii aad u doodaysay aaway? Aaw maamadii? Waa lagaaga baahan yahay, ma garat? Fahad Yaasiin xaqiisiina waa lagaaga baahan yahay, iyo shacabkii Soomaaliyeed diyaaradda dhexdeeda aad ku cadaabtay, diyaaradda lagu dhex cadaabay. Yaa diyaaraddii intay Turkiga ka timid 6 sacdood ku dhawaad ay soo duushay, 8 sacdood airport fadhiday, 6 sacdood kale ay laabatay, 24 hours dadkii safarka ku jireen ayagoon waxba galabsanin, xuquuqdoodii waa loo baahan yahay. Kiiskaas baaris baa ku socdo. Hadday kugu caddaato, ra-iisul wasaare, ummaddaas waxay kaaga baahan tahay, kol maxkamad laguma saaray, raallagareen baa lagaa rabaa. Waxba boorkaa isku qarin. Diyaaradda waxaa intaas sii dheer, wallaahi miid baa saarnaa, qof gabar dhimatay baa saarneed, islaan dhimatay oo Yurubtaas kusoo dhimatay, meydkeedii baa saarnaa diyaaraddii ayada ahayd, ma garata? Waa tii diyaarad kale oo Boeing ah, Airbus ah loo soo ijaaray bay ahayd, labadii rakaab la isku soo daray. Ya, ma garat? Diyaarad Airbus oo weliba garoonkeeni waktigan xaadirka u baahan Airbusyada inta badan garoomadan hadda, dee garoomadan oo hadda Africa oo inta badan way dhibaysaa diyaarad Airbus ah oo less than 500, 700 persons wado si ay usoo degto, inta badan way dhibtaa. Laakiin Ilaahay waa sakhiree, dadki Ilaahay waa nabad keenay, shacabkii way imaadeen, ma garat? Fahadna waa yimid, ma garat? Maadaa ka gaartee, shirkiina waa qabsoomayaaye. Caawana Qoorqoor tolnimaad ula shirtay, laakiin annaka ka gurmud qaran ahaan, reer Koonfur Galbeed ahaan, waktigaan kugu bixinay xaalmarinteeda. Haddii nin ragoo dad xaalmariya haddaad tahay, xaalmarinteedii baan kaaga baahana. Cabdicasiis Lafta Gareenoo daalan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo intaasoo sacdood safar ku jiray, madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu adiga kuu imaado, intaad ka dhuumato wasaaraddii amniga aad tagto, 30 jir baan soo dhaarinayaa, xildhibaan kaali dhaari, wasiir cadaalad kaali dhaari, sharcigiina laga waayay. Mursal kitaabkii buuggii baaray ka soo waayay, warqadii meesha uu soo dhigay waad ogeyd baan umalaynayaa, ma garata? Ra-iisul wasaare, Qoorqoor horta wax walba waa noo qaadi karaa, waa walaalkeeni waay, waa nin gob ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin qarandoon ah, waa soo dhaweyneynaa. Suldaanka beelweynta Sacadna waan u mahad celinaya, beesha Sacad oo gobnimo lagu ogaa oo gartoodiina qaataan. Adiga tan meelaad ka keentay ma garan karno. Beelweyntan sheegalo raabtiga kuwaan hade dad aada u wanaagsan waay, ma garat? Dad wanaagsan waay, sheegaal ceebka saliim waay, ya ceebka saliim waay.
Waa dad abaal la galo, abaal la gudo waaye. War adiga bilaayada intay kaaga timid, ra-iisul wasaarow? Adiga tan intay kaaga timid? Ya haddii Cabdullaahi Ciisan awow kuu yahay, Jenaraal Maxamed Faarax Aydidna adeer kuu yahay, ya halyeeyadan aad ku abtirsatid, adigana xaaladaadu sidan ay tahay, ra-iisul wasaare, aafadan xaggee ka timid? Miya aafadan xaggee kaaga timid? Nin naceeb iyo qaran naceeb waa la kala saaraa. Shaksiga waa la naca, laakiin qaranka shacab leh, curyaan leh, waayeello leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hooyooyin leh oo caruur under age leh, dadkaasoo dhan baad wada nacday, waadna wada nacday kulligeen. Maxaa noo nacday? Maxaa dalkeeni cadow ugu horseedaysaa oo noogu soo wada cadow? Maxaa doorashadeeni iyo waddankeeni, maxaa ra-iisul wasaare intaasoo dhibaataa kugu xambaaray? Ya maxaad ku jeclaatay in nala dhaco, Soomaali in la dhaco? 30 sano jir waaye, $30 milyan buu haystaa. Haye, bal abaalka ummadda Soomaaliyeed aada meel u dhigatay mustaqbalkaaga sheeg bal adiga. Ya abaalka aada maantayto ummaddan Soomaaliyeed aad ku yeelanayso filmustaqbal qariiban bal sheeg. Diyaarad korkeed ugumaadan nixin, dhulka ugumaadan nixin, abti umaadan nixin, maamul goboleed umaadan nixin, qoladii bangiga joogtay umaadan nixin. Yaad u nixaysaa? Bal ii sheeg. Bangigii weerar baad ku qaaday, warqad baad soo dirtay, lacagihii hala keenaad tiri. Haye, ra-iisul wasaare, mana qabataa midaas ayaa yaa u wada lacagtaas? Ya lacagtan Imaarada laga qabtay baa lagu yidhi waa lacag criminal waaye oo dalka kusoo gashay, lacag crime ah waaye, sharci daray dalka kusoo gashay baa lagu yidhi. Waa booreysatay, bangi bay dhex taallaa, halkaasay ku jirtaa. Dowladdan hadduu Ilaahay kuu rooyay way ka maarantay, damac uguma jiro. Adiga maxaa lacagtaas damaca kaa geeyay 9-ka milyan ah? Ya ma garatay? Maxaa damac lacagtaas kaa geliyay? Si kale oo lacag aad u qaadato, lacag intaasoo ummaddii yani muxuu ahaa, waxaa tiri tii ciidamadii aniga halii soo marsiiyo. Ciidamadan bangi baa loogu xiray lacagtooda, automatic waayo, electronic waayo, si automatic usoo dhacay. Sidii Sweden haddaan kugu fahamsiiyo, ya jag vet du pratar svenska, Swedishka waad ku hadashaa, ra-iisul wasaare, laakiin dad badan Soomaali inaysan fahmin baa laga yaabaaye. Mashaaraadka lacagaha soo dhaco one year ayaa la maya, waxaa la isku daraa 6 6 years baa ayaa maarata muxuu ahaa lagu xidhaa bangiga. Lacagta caruurta time bay leedahay, waa taqaanaa. Qofka Sweden ku nool, dadka Sweden ku nool oo dhan hal habeen ayay u wada dhacaysa lacagta caruurta. Magat barnbidrag la yirahda, waa taqaanaa, lacagta caruurta waay, hal habeen bay soo wada dhacaysaa. Midda underhållsstödka aabala-aanta ah hal habeen bay soo dhacay, waad ogtahay, jadwal waay. Loonka ama mishaaraadka way kala yihiin dadka dowladda u shaqeeyo iyo kuwa privateka ah oo shaqaysto. 25-ta kuwa privateka ayaa usoo dhacay, kuwa dowladda u shaqeeyo 27-ka bishay soo dhacay mashaaraadkoodii. Systemkii Scandinaviankan qaadanay, ciidamadeedii baa qaatay lacagtii. Waxaa tiri automatic ha laga soo furay, aniga halii soo marsiiyo. Ra-iisul wasaare, arrintaas suurtagal ma aha, wax dhici karo taas ma ahan. Ciidamada qaranka Soomaaliya waa hanti qaran waay. Ayaga Ilaahay ka sokow habeenkii bannaankay noo jiifaan, annaka waan hurdaynaa. Ya sariiraheeni barkiinteeni baa noo dheer. Adi waa hurdaysa, ani waa hurdaya, madaxweynaha hataa wuu hurdaya, soo ma? Ya waa la wada hurdaya. Yaa ilaalinayo? Jiid horay fadhiyaan habeenkii oo dhan. Raaxadaas way rabeen inay carruurtooda iskala seexdaan. Waxay usoo jeedaan adiga amnigaagi, aniga amnigeygi, qaranka amnigiisii, dalka badbaadadiisii, dowladnimada badbaadadeedii ay usoo jeedaan. Kuwaas maa laalaab la gelin karaa? Kuwaas maa lacagtoodii intay 30 jir 30 milyan haysto ay soo marto oo soo arko, soo fiiriyo, 30 jir 30 milyan haysto uu wax ka soo goosto, raggan kale hoostaada ku jiro, dhallinyaradan kale ay soo marto, ayagana wax ka goostaan, Adiga ku soo marto, markaas kadib ha loo dirmaa leedahay, kaa yeeli mayno, waa lagaa diiday. Ciidanka mishaaraadkiisii lama taabtaan waay, wax loo dhawaan kara ma aha, ma loo dhawaan karo, cid ku dhacda malaha. Ciidankeenii Ilaahay hanoo daayo, waa halyeeye qaran, ma garat, lama dalaali karo. Ahay, no bribe, waa runtiis wa, ma garat. Bonja Ibrahim, waa runta, no bribe, ciidanka lama dalaali karo, ma garat. Qolfeey laguma noqon karo. Arrimaha qaarkood waa qolfeynimo, qolfeynimona ma soconayso. Ra-iisul wasaare waa la iska diiday, ma garat. Ciidanka Soomaaliyeed mishaaraadkood inay kor u socdaan mooye inay hoos usoo dhacaan maba rabo. Marag go-aankeyni maaha, Farmaajada go-aankiisa ma ahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa mustaqbal qariiban, ya mustaqbal qariiban, lacagta xildhibaanka qaadanayo iyo kan askariga qaadanayo in lasla simo, isku lacag baa la qaadanaya. Askariga iyo xildhibaanku waa inay isku masheer noqdaan, ma garatay? Waa isku masheer, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waana gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah ayagaa mudan lacag inay qaataan. Xildhibaan muxuu hayaa? Xildhibaan kuwa Diinsoor laga soo doortay, aniga tolkeygii ah, degmadoodii lagu dhammaanayo, weligood allahooda aysan tegin degmada Diinsoor, abaar, daacuun, colaad intaba waa ka dhacday, hal maalin ma tegin. Haye, who is xildhibaan marka? Laakiin kuwa ciidanka ah darhadoo ugu dambaysa Diinsoor bay dhufees ugu jiraan. Diinsoor, degmadii Diinsoor ahayd, dhufees bay ku jiraan habeen walba. Waa kan midba dhaawaciis ii yaalla isbitaalkan haddeertan Suudaan, isbitaal Suudaan buu yaallaa, ma garat? Isbitaalka Suudaan ayuu jiifaa, asagoo qarankiisii dadkiisi difaacaya lasoo dhaawacay, ma garat? Xildhibaan baa soo dhaawacmay? Waa maya, waa maya, ma garat? Marka ciidamadu waa hantida qaranka waay. Dal aan ciidan lahayn dal ma ah. Waxaan rabaa inaan hambaliyo bogaado inaan u diro ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, kuwoodii xuduud beenaadka joogo. Shalay casharkii ay u dhageen ciidamadii ganfuur culusta cadowga Soomaaliyeed ee Kenyaanka ayaa waxay dileen wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin bay dileen. Laakiin maxaa ka raacay? Inay baabuurtooda ay ka cararaan, hubkooda ay ka cararaan. Markii lasoo qaaday hubka, lasoo qaaday baabuurta, lasoo jiitay ka bacdi ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed fadligeedii waa lagala xaalayaa in wiilka ay dileen magtiisa laga rabaaye. Bal baabuurta ay ka carareen, saddex baabuura, booliiskii nimankii joogay xuduuddii, saddex baabuur bay ka carareen, agihii wax ka dayeen maamiyaango ayagoo leh yah oo ordaayo ayaa waxay orod ku badeen jaygii Mandheero dhexdiisa ilaa ay ka tagaan xarada milatarigoodii oo degan magaalada dhanka Nairobi markii la aado duladkeedii bay orod ku tageen. Yaa yeelaya? Waa wiilal yar yaro booliis ah waay, ya 23 jir, 22 jir ah, waa booliis waay. Hataa ma ahan ya, waa booliis madani ah waay, ma aha hataa booliiskii Haramacad iyo Gorgor iyo sheekadaas ma jirto, ma garata? 12 wiil waay, 12 wiil aa bursatay, ma garata? Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Waan idin ognahay, waana laydinla socdaa, abaalmarin weyn waad leedihiin insha Allahu tacaala. Kenyana wiilkay dileen maamulka Mandheera lagala xisaabtamayaa sababtay u dileen, biayi dambin qutilat, ayagaa lagala xisaabtamaya. Aad baan ugu mahadcelinaya ummaddu. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego, shirkii Garoowe waa baaqday, ma dhacayo. Kuwo badan ayaa u maleeyay in ayaga gacanta loo gelayo ama maaragtay muxuu ah cadowgii jeerta ooman ahaa rabay taladii Rooble loo dhiibay inuu meel cidlaa ka qaato rabay. Dani taladii Rooble loo dhiibay buu rabay inuu qaato, laakiin insha Allahu tacaala waa ka joojinay. Shirkii ma dhacayo, wax dhici karana ma ahan, mana dhacayo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo Cali Guudlaawe gaashaankay u daruureen, ma tagayaan. Waa qarandoon waaye, shishay kalkaal ma aha. Imaaraad iyo Kenya laguma maamulo, ma garan. Sidaas daraaddeedii shirkaas waa joojinaynaa, sababtoo ah ahlu khayr ma haddani ummaddii asaga ku dhex nooleed hadduu cadaalad u sameyn lahaa waxbaan ku aamini lahayn, laakiinse Dani maantayto kuma aaminayno hal haba rooti ah. May, waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay, ma garat. Waxaan leeyahay shirkaas ummadda Soomaaliyeed maslaxa uguma jirto. Waa shir maalgelintiisi iyo lacagtiisi iyo gogashiisaba Imaaraad laga qaaday waay. Wax kasta ka filo, wax kastaba ka filo. Deegaankaas xur ma ahan, Imaaraad baa haysto, cadow baa gacanta ku dhigay. Badbaado ayuu u baahay, in la badbaadiyo, in la badbaadiyo waa laga maarmaan waay, insha Allahu tacaala. Midkan kale oo dee Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne, ma ahan. Waktigiisii 15-tii bishii Agost ayuu ku ekaa. Qofkii madaxweyne dhahana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaam la xisaabtami doono waay. Qofkii Axmed Madoobe madaxweyne ku sheego, madaxweynenimo meel ula fadhiisto, aakhara waxbaa lagaa weydiin doonaa. Ogow midaas ayada ah, meel ku qoro. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dalku waa nabad, digdig iyo baqbaq iyo boodbood iyo ma jiraan. Dalka doorashuu galay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hal arrin baa rabaa inaan ugu nasteexeeyo. Ra-iisul wasaare, middan TV-gan 4.5 way TV-ga qarankii wakaaladda wararka Sonna waxaa ka socda waa wax sumcaddaadii mar labaad dilaya. Haddaad nin tala maqlaya aad tahay, kuwa inay sharaftaadi ridaan bay rabaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaaba yaa waaba nabad sugid niman ah, sharaftaad in horey loo sii baabiyaa la rabaa. Waxaan u malaynaya rag badan adiga kuga agdhow oo hadda aniga hebel iyo hebel aanan dhehaynin, waxaaba laga yaabaaba inay la shaqaynayaan Amiir Fahad. Amiir Fahad inay la shaqeynayaan u malaynaya, sababtoo sumcaddaadi maalin maalinta ka dambayso horee loo sii baabi'inaya. Waxyaabo badan baa ii muuqday, ifafaalooyin fara badan baan arkaa. Kuwaan adiga hoostaada ku jira waay raggaa talada aad ka qaadatid waay. Xaqiiqdii raggaas waa ka shakiyey, aad baan ugu shakiyey, ma garat. Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, wixii dhacay waa dhacay. Lafta Gareen wac, apologize adoo adiga kugu xumeynaya. Haddii kale shirka wallahi waa qabanayna, waan aadayna shirka Garoowe, ma garat. Shirka Garoowe waa aadaynaa adoo lagugu xumeynaya, yaysan dhicin. Wac Lafta Gareen, habeennimadan la hadla Lafta Gareen, ma garat. Diyaarad u dir, ha imaado. Sidii Qoorqoor wixii aad ku dhahday Qoorqoor ku dhe asiga, sidaad Qoorqoor u raalagaraysay si lamid ah u raalagaray. Waa ninka dhibkaaga ka damqaday waay, ninka rabay waa inuu marada kugu celiyo, ninka rabay inuu geed kugu xiro. Ya geed ku xiraad gaartay, ra-iisul wasaare, maanta waad maraysa. Maxaa ay xirxiri weydeen? Laba nin baa saaxiib bay ahaayeen, dukaamay lahaayeen. Mid baa safar aaday, safarkii badeeco qaaday, aad buu u khasaaray. Kii saaxiibkiisa, "Warniya, waxaan anaa ku khasaaree, iska dhaaf," buu yidhi. Wuu ka diiday. Khasaarihii saddex jibaarkeedaa ku dhacay. "Saaxiibow, maxaad iga celin weyday?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Waa kaa eli dhaaf ma ku dhihinoo ardhaaf baa, maxaa ii xirxiri weyday? Maxaa geed iigu xiri weyday? Geed maxaad iigu xiri weyday?" buu ya ra-iisul wasaare Roob maanta inay ka marto Qoorqoor iyo Lafta Gareen maxay geed iigu xiri waayeen ay ka maraysa maantayto. Waa waxaan ka dignay bay ahaayeen. Haddana talada teeni baa daawo ah, teeni qaado. Tan ragga saaxiibadaa iska daah, kuwa xafiiskaaga joog adiga kaa cabsada iska daah. Xafiiskaaga lacag kama qaadano, Dowlad lacag nama siiso, meel wax nagama soo galo, Ilaahay baa arsaaqdeena hayo. Runtun baan kuu sheegaynaa, ma garan? Ummaddan soo markaad Lafta Gareen aad raalgareys ka bacdi, diyaaraddii dhacdadii ay dhacday, wixii dhacay apologize ka bixi. Shacabkii diyaaraddaas ku rafaaday, ku cadaabmay, apologize bixi, waa qodob. Amiir Fahad apologize si madaxweynaha lagu geeyo, shacabka Soomaaliyeed si guuda ula hadlo. Xataa haddaadan dhihi karin iga raalli ahaad, waxaad leedahay war khilaafaadkii wixii dhibaatooyinkii waa dhammaadeene dalka doorashuu aaday, intaasaa kugu filan. Reer waqooyina dadka lamid ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkay leeyihiin warqadihii habraacoodii caawa soona wakaaladda waa documentary waa soo dhigayna annaga. Wakaaladda Sona yaa wakaaladda wararka Sona, ra-iisul wasaare, saad la socotay, waa soo dhigi doonaa, anaa ku tusi doonee. Ra-iisul wasaare, habraacii reer waqooyiga nimankan caawayto meelay joogaan baan tagay, waxbaa kugu soo wajahan, ma garat? Ummadii kale waxaad reebtay ma lahan, meel walba dab baad ku qabatay. Koonfur Galbeed waad gubtay, hadduu Ilaahay kuu rooy Galmudug waad gubtay, Hirshabeelle waad gubtay, Banaadir waad gubtay, haddana waxaad gubaysaa meesha la yidhaahdo reer waqooyigii kuu dhinaa bes, ayagaa kuu haray. Ayaga haddaad gubtid ka waran marka, yaad la macaamilaysaa, yaad la hadlaysaa, yaad wax la wadaagaysaa? Yaa ma garat? Ra-iisul wasaare, dadkaas reer waqooyiga warqadahoodii waa laga saaray haddaadan adiga ogeyn. Kuwa saqajaamaha inay meesha joogaan waan dareensanahay, oo adiga aad inaadan ogeyn baa laga yaabaa. Wakaaladda wararka Soona warqadihii habraac waa laga saaray, warqadihii habraaca waa laga saaray Soona, madaxweyne, ra-iisul wasaare. Ma garat? Tiim Gurmud Qaran waxay ka digayaan, dhambaal baa soo dhacay oo Gurmud Qaran tiimkii la taliyayaashii khaaska Gurmud Qaran ay soo direen. Waxay leeyihiin, warka waan akhrinayaa, dhegeyst Soomaaliya, dhegeyst, aniga ma qorinaya, Gurmud Qaran tiim baa qoreen, ma garat? Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuusan ra-iisul wasaare Rooble aaminin. Heshiis kasta uu soo bandhigo iska ilaaliya inta aad iska ilaalin kartaan oo karantiila in inta aad awoodaan, taxadir badan muujiya. Dhaqarta uu damacsan yahay Allah hanaga badbaadiyo. Waa tiim Gurmud Qaran. Wax hanjaxanjax ayaan loo samaynin. Run hadduu sheego xataa ha soo celiyo wasiir Xundubey, ha soo celiyo waxa uu ku dheelay oo dhan, dhib ha u golaabto si okay. Kiiska Ikraan Tahliil ummadda ha u addeeyo, ilaan asaga ayaa amniga waan la wareegnay, waan la wareegay ku hayee. Ajaa'ibatu dunya. Haye, haddaba tala waad iga haystaane, waayo shaxda ayuu bedelay, inuu dhulka iska dhigo ayuu keenay, inuu idinku dhex milmo ayuu rabaa oo kiis kale idinku eedeeyo. Waxaa ku suuroobaba inuu afduubyo kale sameeyo si uun idin eebaysto. War iska ilaaliyo oo isku bata. Wuxuu dareemay xaqiiqda jirto, damaca Damuljadiid iska ilaasha. Qolada la leeyahay midowda murashaxiinta hal nin ayaa ka fiican oo daacad ah oo nin keliya ee xaqiiqda iyo dhabta garanayo. Allah ha xifdiyo asaga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa taqaani, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Midowga Murashixiinta halkaas nin baa ka badbaaday, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khalaas, ninkaasaan haynaa bis, halkaas nin midowga murashixiinta. Ma garata? Fiiro gaar ah, waad mahadsantihiin sida cid walba nabadii nolol ha waarto iyo dhaqankoodii noo fahamsiiyeen. Tiirka colaadda waa labo, qabyaalad iyo danley waay. Ma garat? Labadaba ra-iisul wasaaraheeni Jamhuuriyadda Soomaaliya qabyaalad iyo danley buu isku darsaday baa la yidhi, sida hadda lagu eedeeyey. Ya waxaan leeyahay waddan Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, mudane ra-iisul wasaare Roble, intaanu dhan cruise missiles inay kugu dhacaan waa waxaad adiga kasbatay, waa dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Kolba insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad Ilaahay u toobad keentid, oo kolba waan arkaynaa xaaladaadu say ay noqoto. Mustaqbalkaada mugdi baa galay. 30 jir 30 malyan haysto derbiga day mar walba inaan qor innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sheekadii Damuljadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii u dambeysay oo rabay dalka inuu dhaco, wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka. Wixii dhacayna waa la ogaa. 9 bilood baa ciidamada mashaarkoodii loo gembiyey. 9 bilood, 9 months, ciidanka mashaaraad mashaar lama siiyo. Ma garata? Ya 9 months mashaarka ciidankii waa la cunay, aafay ahayd wallaahi. Saraakiish kulli waan arkay, mid walba wuxuu leeyahay 9 bilood bay igu istaagay. Yaa meesha ra-iisul wasaare laga dhigay sagaalkaas bilood? Yaa xukuumadda hayay? Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarka. 1000 kiilo, master 1000 kiilo ayaa xilka hayay. Ya insha Allahu tacaala, Soomaaliyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenii hanoo badbaadiyo. Dowlado waaweyn baa nagu soo duulay oo cadow nagu ah oo naga dhex kaluumaysto oo rabo inaan anag ka burburno, inaan anag islayno, inaan anag isbaabi'ino, in magaaladeeni baabi'ino quruxda badan Muqdisho caddeey ayaana laga rabaa. Muqdisho maanta anaa u damqanayo, sababtoo ah Buulo Eelay baa ku taallo. Buulo Eelay Muqdishoay ku taallaa, taas ogaada. Yaa intay ku taallaa? Buulo Hawiina kuma taallo, Buulo Daaroodna kuma taallo, Buulo Direedna kuma taallo, laakiin Buulo Eelay baa ku taallo Muqdisho. Xamarey, Xamar inaan ilaaliyo xaq baan u leeyahay, sababta Buulo Eelay ayaa ku taallo ahe. Marka aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, dalkeena aan ilaashano, aan iska ilaalino qabyaaladii, qurunka iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Ya dalka Soomaaliya, Soomaaliya baa leh insha Allahu tacaala. Muqdishona markaan hadda kelimadaas ani aan kuleeyahay, haddaad aqli leedahay faham. Banaadiri, Banaadir waa ku taala, Banaadiri waa sax waay. Ya hadda aniga guur idin malihi, ya halaga guuri malihi. Soomaaliya dhan bay wada, Soomaaliya dhan baa wada leh, laakiin waxay ku taallaa Buule Eelay, Xamar ay ku taallaa. Miyay fahamteen? Waa fahamteen soo maha? Buule Eelay iyo Banaadiri iyo magacyadaa magacyo qadiima waay. Qofka aqliga leh wax akriyo, research sameeyo oo yani documentiyadii librarida taga wuu iska fahmi karaa. Laakiin aniga waxaan u hibeeyey Muqdisho, aan siiyey oon u ogolaaday Soomaali oo dhan inay wada leedahay. Ahe, anaa hibeeyey, sababtoo ah xoogaa qofaan lahayn ma dhiibi karo. Ma garat? Ya waa dhihi kara aniga ul ani aan lahayn ama maarata baawur ani aanan lahayn ma dhiibi karo. Haddaan dhiibina biliqu baan ku dhiibi karaa, laakiin aniga wixii xaqaan ulehay soo maha. Banaadiri iyo reer Buule Eelay waxay u ogolaadeen Muqdisho inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Raalli baan ka nahay. Waa fahamteen soo maha? Ya marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Naga daaya yani muxuu ahaa aayadii aflagaadadii iyo waxaa naga joojiya. Yaqiintaan u imaano. Ra-iisul wasaare Rooblana insha Allahu tacaala sharaftiisii asagaa dubtay, laakiin insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay. Soomaali waa iska ilowsho dhowdahay.
In loo ilaabo wixii uu falay. Awkay maalamow walaagay falli falliba wa in faatakum. Marka insha Allah hadda ha isa saxo, tol buu yeeshay. Beelweynta Habargidir waa dad isqabanayo oo gob ah waay runtii. Lagama yaabo khalad inay isku raacdo. Wayna mahadsan yihiin sidaa isku qabateen, sida aad hadduu Ilaahay ku roon yahay aad yani muxuu aha khaladkiina aad u qaadateen. Waad mahadsantihiin. Suldaankii beelweynta Habargidir ama beesha Sacad baaba caddaystayba, aniga Farmaajo waa qaban karaa, laakiin Rooblow adigaa ku qabanayaa buu yidhi. Ya kelmadaan ilaabayni waay kala walaaldiida turaantura u dambaynaysa. Waa mahadsantihiin. Gurmud Qaran Media barteena YouTube ku aadi doonaa barnaamijkan. Gurmud Qaran Media subscribe saaro qiibta YouTube-ku, warar fara badan oo aada moog tahay ayaa meesha idaa ku jiro, waana documentary waay. Subscribe saar, halkaas aad barnaamijka 24 hours kadib halkaasu aadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.